Dr Cabdiraxmaan Xaaji Cali waa madaxa cusbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama, waxaana uu howlwadeennada TV-ga Universal uga waramay xaaladda guud ee cusbitaalka dhimirka iyo qaabka ay ula tacaalaan bukaanada qaba xanuunka dhimirka ee waqti xaadirkan lagu xanaaneeyo cusbitaalkani.
Marka ugu horeysa waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa kamarada TV-ga Universal qaybta Boorama oo arrimaha bulshada iyaga oo danaynaya dartood noo soo booqday. Cisbitaalka waxaa la furay 2012-kii bishii lixaad. Cisbitaalku wuxuu u adeegaa bukaan socodka iyo bukaan jiifka. Qaybta dhimirku waa laba qaybood, qaybta ragga iyo qaybta dumarka. Qaybta raggu waxay qaadaa ilaa 14 qof, qaybta dumarkuna waxay qaadaa ilaa 14 qof, isku 28 qof markay buuxaan. Shaqada ugu badan een qabnaa waxa weeyaan inaa bukaanka xagga madaxa ama dhimirka ka xanuunsanaya aan community-ga ama bulshada magaalada loo tago ama ay qaraabadoodii iyo dadkooga ay noo keenaan. Wuxuu u adeegaa dad badan. Dadkaa badan waxay nooga kala yimaadaan gobollada iyo waddamada aanu jaarka nahay, sida Jabuuti dad baa ka yimaada, Soomaalida Itoobiya dad baa ka yimaada, Gabiley oo kale dad baa ka yimaada, deegaanadeen oo dhan way ka yimaadaan. Qabanaynay oo kamid ah afarta xaafadood magaalada shan adeeg, inaa wixii xagga madaxa ka xanuunsanaya ee silsilad ku xidhan dhammaantood laga dhiga bilaa silsilad. Waana ku guuleysanay, ilaa 60 qof ayaanu ku guuleysanay oo halkaasa oo maanta qaarkood shaqaystaan, qaarkood fiicnaadeen, qaarkood ay dawada qaataan. Badankooga xanuunadan ku dhacaya qaar wuxuu kaga yimaadaa waa buuq xagga madaxooga ka yimid, maaha jingalay, maaha sixir, maaha balaayo kaloo ku timid. Waa dadka qaarkood waxaa ku dhaca xanuunka dhimirka. Buugga outpatientka waa kan. Ilaa waxaa nala soo xiriiray dad tiradoodu ka badan tahay ilaa 2000 oo qof oo qaar bukaan socod yihiin. Haa, way jiraan, 50% dad baa shaqadoodii iyo hawlahoogiiba ku noqday oo dib u dadayn u baahday. Qaarkoodna markay ladnaadaan, dawada qaataan, ay nastaan, xaafadoodu dawada 2 bilood iyo bila sii socdaan. Haddii xaafadoodu dawada ka joojiyo, xanuunkiibaa kusoo noqda. Haddii qaadkii bilaabaan, xanuunkiibaa kusoo noqonaya.
Ugu dambayntii waxa uu Dr Cabdiraxmaan Xaaji Cali ugu baaqay dadka muxsiniinta inay ka qayb qaataan sidii dayactir loogu samayn lahaa qaybo ka mid a dhismaha cusbitaalka oo burbur xoogani soo gaadhay.
Waxa weeyaan inaa xagga dhismaha qaybta bilfoonadoo kale, daaqadaha iyo albaabada waxaa jijibiyey dadku markay xanuunsanayaan ee ay aada aggressive u yihiin ugu horeeya lasoo dhigo ayay qaar jijibiyaan.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.